Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay kaga jawaabayso Soomaaliya oo duulimaadyada rayidka ah duldhigtay amarro culus, iyada oo dhowaan Muqdisho soo saartay war qoraal ah oo ay diyaaradaha ku wargelinayso inta aanay hawada soo gelin ka hor inay iska soo horraysiiyaan xogtooda, taasi oo laga doonayo madaarka Aadan Cadde. Sanadkii galbaday ayay ahayd markii ay maryaha dhiiggale ku kala furteen Hargeysa iyo Muqdisho maamulka hawada, taasi oo ay gaadhay meel xun diriirtaasi diblomaasiyadeed. Inkasta oo cadaadiskii iyo cunaqabatayntii diyaaradaha rayidka ah ee ay doonaysay xukuumadda Muqdisho ka arrimisaa aanay hirgelin, ilaa iyo haatanna inta la ogyahay lagama gaadhin arrintaasi xal waara oo lagaga wada hadlo. Waxaase iska soo daba dhacaya oo marba dhinac ka imanaya maroorsiga awoodeed iyo muruq sheegashada magaalada Muqdisho. Shirka golaha wasiirada ayaase laga soo saaray qodobo iyo go'aan u eg kii eeriboodka magaalada Muqdisho uu xogta diyaaradaha soo gala hawada Somaliland iyo Soomaaliya ku doonayay. Haddaba Somaliland miyay u hoggaansantay amarkii Soomaaliya oo maamulkii iyo gacan ku-hayntii hawada ayay faramaran ka taagan tahay? Kuwani waa su'aalo si weyn laysu weydiinayo wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland oo shirkii golaha wasiirada ee maanta ka soo saaray qodobada tan ayaan faahfaahin iyo information dheeraada laga helin sababta uu uga jeeday, balse Somaliland ayaa sheegtay in diyaaradaha hawadeeda soo gelaya ay ku amrayso inay iska soo horraysiiyaan informationka sidii hore ay u sheegtay xukuumadda ka dhisan magaalada Muqdisho. Tani oo ay ku sababtay Soomaaliya in eeriboodkeeda Aadan Cadde ay diyaaraduhu ka maageen markii waddanka Maraykanku uu ka digay weeraro iyo waxyeelooyin nabadgelyo darro oo diyaaradaha soo gaadhsiin kara dhaawac. Taasina waxa ay keentay faleedyadii iman jiray in ay kala joogsadaan, maadaama oo laga helay digniin nabadgelyo darro ah, taasi oo iska caadiya marka magaalada Muqdisho la joogo. Hase yeeshee eeriboodka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaan digniintaasi qayb ka ahayn isagu. Waxaana si weyn shacabka Somaliland ay isu weydiinayaan wasaaradda duulimaadyada, kaasi oo sheegaya inay diyaaraddu xogteeda iska soo horraysiiso inta aanay soo gelin hawada. Su'aalo kale oo muhmal iyo madmadow gelinaya in Cigaal International uu Aadan Cadde xogtaasi usii gudbinayo oo ay Somaliland si toos ah u hoos tagtay dhinaca maamulka hawada Soomaaliya ayaa iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo tuhun weyn ku keenaya wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, taasi oo maalmo yar kadib un dabakday amarkii ay soo saartay hay'adda duulimaadyada ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay. Ilaa iyo haatanna lama oga meel lagaga heshiiyey murankii hawada ee maryaha dhiiggale lagu kala furtay ee Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxaa faahfaahin dheeraada iyo xog rasmiya laga sugayaa hawada Somaliland inay gacanta ka baxday oo si toosa isu dhiibtay iyo in weli ay usii shaqaynayso si madax bannaan wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland.